Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Toob. Waxaan ku suganahay stuudiyaha Runta News ee xafiiskiisu yahay magaalada Portland, Oregon ee cariga Mareykanka. Waxaa ila jooga Professor Cali Ibraahim oo ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda Soomaalida, gaar ahaan Afrikaanta. Cali waxa uu madax ka yahay hay-adda SOS Center. Sidoo kale waxa uu xiriir wada shaqeyneed leeyahay hay-ada kala duwan oo ay ka mid yihiin African Community. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow Runta News.
Waa dhowahay, Mr Xasan Top, waana ku mahadsantahay soo dhoweyntaada.
Ustaad Cali, wax madax ka tahay SOS Center. Hadda waxaa wadaan howlo kala duwan ayaa Soomaalida u qabataan. Brief inaa iga siisaa rabaa howlaha aad Soomaalida u qabataan Maraykankan ku nool.
Runtii Xasan, haddaan kaala hadlo horta hay-addeyda, horta magacayga Cali Cumar Ibraahim weeyaan, waana waxaan ahay executive directorka hay-adda la yidhaahdo SOS Center, oo marka lasoo gayo SO Center tahayd, laakiin magaceeda uu yahay Somali Oregon Service Center. Hay-adda waxay u shaqeysaa maxaa la dhahaa, communityga ama bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan, laakiin guud ahaan wixii markaa u baahan kaalmo oo dhan, hadday noqon lahayn xitaa dadka waddanka u dhashay iyo dadka soo galootiga ah, intaba waa la wada shaqeynaa. Marka hay-adda si qaasa waxaan ula shaqeynaa, maxaa la dhahaa, dadyowga Afrikaanta ah. Waxyaabaha loo qabtana waxaan ka caawinaa xagga caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha. Markaan dhahayna caafimaadka, waxaa laga yaabaa in marka waddankii la joogay cuduradii ama waxyaabihii ay dadka xagga ay ku qabeen ay ka duwan yihiin ama systemkii nidaamkii uu kala gedisan yahay. Marka waxaa la siiyaa workshopyo lagu tababaraya nidaamyadiisa ay u shaqeeyaan. Dadkeenan waxay u badan yihiin dad waxyaabaha qaarkood iska qarsada, waxaana lagu dhiirigeliyaa si ayna waxyaabaha qaarkood u qarsan, sida mental healthiga oo aad markaa oo halkan ugu badan yahay. Dhinaca kale markaan ka hadalno xagga dhaqaalaha, waxaan barnaa sidii ay wax u dhaqaalaysan lahaayeen. Waxaan siinaa barnaamij la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, economica, ama sida bankiga wax loo furan lahaa ama wax loo dhaqaalaysan lahaa, maxaana loo yaqaana, maxaa la dhahaa, financial literacy program. Waxaan kaloo barnaa also digital literacy, oo ah sida loo isticmaalo kombiyuutarada, maadaama hooyooyinkeena aysan aqoon sida loo isticmaalo mediaha. Waxaan kaloo sameynaa oo hooyooyinka aan barnaa waxa la yidhaahdo wellness classes, kuwaasoo ay ku bartaan xataa harqaamada, oo marka ay kaga kaaftoomaan ama ay sidii horumar ay ku gaari lahaayeen. Waalidiinteena ama dadka da'jawga ee naga waaweynayo, seniorka ama da'da ah, iyagana waxaa loo furaa galaase ay markaa ay bishii laba mar ay ku qaataan oo yoogada ay markaa ku aalminteen, waayo waxaa batay dadkii sokortii iyo waxaa ku batay, maxaa la dhahaa, dhiigkarkii. Marka intay guryaha fadhin lahaayeen ayaan marka barnaamijya noocaas u sameynaa iyagana. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa hay-adaha Afrikaanta ah iyo hay-adaha Afganiga ah iyo hay-adaha kale oo iyagana Rohingaha ah, sida Rohingya Youth Association. Waxaan kaloo la shaqeynaa South East Washington Oregon African CDC, oo iyadan hay-ad weyn oo mas'uul ka yahay walaalkan Brother Mafsan Bashiir. Hay-addaasu si wanaagsan aan u wada shaqeyno, aan kaalmo weyn isla geysano. Waxaan hadda ku jirnaa oo aan la shaqeynaa oo aan kaalmaynaa dadka immigrantiga ah, aan dheh dadka derbiga ka soo booday, inkastoo aysan kelmad wanaagsan ahayn, laakiin dadka immigrantiga ee sharci darada waddanka ku soo galay ayaa waxaan hadda u wadnaa barnaamij dejin ah oo aan ku dejinayno guryo, aan siinayno dhaqaale ilaa 6 bilooda si ay loogahooda ugu istaagaan oo inta ay marka sharci fiican ay ka helayaan mustaqbalka ay wax ugu qabsadaan.
Dadka derbiga ka soo booday waa ku celinayaa, kaftar ma aha. Dadka waa la isku caayaa, derbiga kasoo boodayna lahaa. Derbi ka boodooyda sanadkan waa u kala kacday. Waxay u kala kacday gaar ahaan Portland dadka ku nool. SOS Center iyo hay-adda CDC iyo hay-ado kale waxay wadaan bishii lacag fiicanay siinayaan, $1,500 ah iyo 6 bilood oo kirida laga bixinayo. Wallaahi mashruuc waali waaye, cajiib waaye. Derbi ka boodooy 2023 oo Portland ku nool waa u kala kacsan tahay. Sheekada saa ogaadeen ma aha. Okay, dadka haddana daawanayo, procedure noocee maraan marka dadkan derbiga kasoo booday ee lacagtaas iyo guriga laiskugu darayo?
Wallaahi dadka markay horta halkan yimaadaan, waxaa qaabishay hay-adda ODJS ka, oo markaa waxay dejiyaan meel xarun ah oo ku meel gaara, meeshaas oo arrimahooda qaar loogu qabto. Marka annaga hay-ada ahaan meeshiiaan tagnaa oo wixii maalmo go-on aan meesha tagnaa oo wixii markaa iyagana u baahan yihiin oo aan ka caawinaa. Marka kadibna hay-addii maalgelisay oo ODJS ka ah ayaa markaa annaga waxayna siinaysaa grant. Grantiga aan ayna siinayso si aan dadka markaa wax ugu qabano. Marka dadka sidaa darteed ayaan wax ugu qabanaa oo guryihii la dejiyaa oo caafimaadkii loo xiriiriyaa oo maarata immigrationka laga caawiyaa.
Mishaarna oo waxaan mishaar ahayn, laakiin guna camalna waxaa la siiyaa bishii $1,500 oo wax markaa ay doonaan ay ku gataan, si markaa dadka ay u noqdaan dad niyadda u dhisan oo markaa mustaqbalka wax u qabsada ay u noqdaan.
Ka waranba $1,500 waa Portland leewaa. Nimcadan meel kale ma taalo. Siyaar Washington nagu dhegan ma ka jirto, Minnesota ma ka jirto, maxaa la dhahaa, California iyo meelahan kale ma ka jirto. Marka waxaa waaye dadkan waa ugu jirtaa sanadkan, laakiin caqabado aa kala kulantaan ma jiraa dadkan aad lacagta iyo guriga aad u kareenaysaan, inkastoo calafkooda ay yihiin idinkan aa ku dadaashay?
Caqabadaha aan kala kulno waa iska ogtay, qof hadduu mar sharci uusan haysan oo nidaamkii wadankii xoogaa wuxuu ku yahay xoogaa cariiri ku yahay. Marka waxay noqonaysaa in anaga aan u qodno warqad la yidhahda promissory note oo aan mas-uul ka qaadayn qofkaas, qof la aamini kara inuu yahay, because qofka guriga aad ka ijaaranayso wuxuu rabaa qofkan employment history, qof shaqaysanaya inuu yahay, ijaarka iska bixin karo. Wuxuu rabaa qofkii in qof creditkiisa fiican yahay, qof deen gudi jira muxuu yahay. Laakiin dadkan maadaama cusub ay yihiin, waxaasoo dhan ma laha. Marka anaga ka hay'ad ahaan African CDC waxaan markaas aan ku qasbannahay qofkii inaan anaga mas-uuliyadda qaadno, aan u qorno wax la yidhahda promissory note oo markaa qofkii guriga ijaaraya ama ninka landlordka guriga lahaa aan u saxiixin waxaas.
Arrin yaablaa jirto, waa dhex gashana oo kaftan eh, laakiin sheekadan waxaa waaye dadka qaar ah waxay dalbanooyin guri swimming pool ah. Gurigii isla markii kusoo aada ma qabsanooyinba. Macnaha dadka qaar dib isku dhigaya swimming pool guriga inuu leeyahay, inuu guriga macnaha oo khatar yahay. Rafaadkaasaa jira. Arrintaas se u maareynaysi?
Wallaahi horta runta lagama gabado. Dadka horta waxay moodaan marka la yidhahdo waxbaa la idin siinaya, waxay isleeyihiin lacag badana waxaan lagu cunaa, ama waxyaabaha ay dadka qaarkood aaminsan yihiin waa dadkan lacagay waxaan ku cunayaan oo waxaas intaasaa laydinkugu talagalay. Laakiin runta markay timaado arrintu saas ma ahe. Wax arrintu waxay tahay sidee xeegalo waxay tahay ilkana ay ku nabadgalaan, sidee dadkan inta lagu dejiyay lugahooda ugu istaagi karaan. Taasna dadki maadaama ay marka hore moodayn in waxa ay iska wax lacag badan jiraan oo markaa sababaha keenay inay waxyaabaha u dalbadaan sababahaasi eed, laakiin marka laga dhaadhiciy in waxaan wax iyagaba loogu talagalay oo markaa lagu taageeray ay yihiin oo meelaha kale aanay aysan jirin, marka iyaga dadka waa qanceen oo hadda arrinta si fiican ay u socotaa.
Walaalayaalow, reer derbiga soo boodooyda Portland ku nool, nimcadan meel ay ka jirta ma leh. Subaxii aliseydii meelihii xafiisyada ama sentarada lasugu imaado oo registration ka socdo iyo hay'adaha arrintan ka shaqeynayo, inaad maxaa la dhahaa feel u gashaan oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Waxaa la dhahay fursad meel ay ka jirto ma leh. Ayaga dadkan waa samafalayaal. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa axsanuu kamaa axsana Allah", u ixsaan fala sidaan idinku ixsaan falay. Marka ixsaana meeshan ka socdo, wax laydinku cunoy ma leh, wax laydinka faa'iidoy ma leh. Ma fahanteen? Minnesota ma ka jirto, meel kasta kama jirto. Nimcatul fashuuq waa isku dhuuq waaye. Marka de ka faa'iideysta, reer derbi ka boodooy, rabshada joojiya. Runta News alla meesha aan runta leen soo sheegaa, ma fahante? Walaalkay, wada xiriir, wada shaqeyn ayaan wada leenahay kambanigan Runta News. Ustaad Cali Ibraahim ayaa runtii maanta marti noogu ahaa. Ustaad, fariinta ugu dambeyntii aad u jirayso bulshada Soomaalida ah?
Ugu dambeyn aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed waxay tahay, haddii la yidhahdo community, waxaa ka dhisan dhowr community ayaa ka dhisan. Marka sababta anaga communitygayga waxaa laga yaaba inuu yahay kii ugu dambeeyo la sameeyey, laakiin sababta aan u sameeyey waxay tahay maadaama aan dareemay in weli dadkayga ay u baahan yihiin kaalmo, ay u baahan yihiin, communityada qaarna ay maaragta xoogaa ay hawsha ku badan tahay, laakiin aysan dareemayn inay hawsha ku badan tahay, si aan communitygaas laftirkooda aan caawinaad ugu noqdo oo dadkin aan wax ugu taro oo communityna ay u sahlanaato si dadka markaa u taageerno. Because hadda waxaa jira program aan wadna la yidhahdo programka ka hortagga daroogada iyo dhalinyarta ka celinaya, gang prevention oo kale. Programkaas waxaan loo wadnaa barnaamij community la yidhahdo Cairo. Marka anagii programkaas North Westiga kulli waa isku tagnay. Wax ilmihii waxaan u sameynayna activity si meelihii marka iskuulka ay ka soo baxaan ay meelaha kale u aadalaan. Waxaa loo sameynaya basketball active program, football program. Marka waxyaabaha noocaas marka la sameeyo, ilmihii waxaa xoogaa ay noqonayaan kuwo arrimihii ay samayn jireen ee khatarta ah inay xoogaa ka haraan. Marka communitydan waxaan aan ku dhiirigelinayaa, community marka la leeyahay Cali ma aha, Cumarna ma aha, Cabdina ma aha. Community marka la leeyahay waa dadka loo shaqeeyo waay. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay iyaga kacaan oo ay la xisaabtamaan every community oo jira, inay inta ilbaabka u garaacaan yidhahdaan, "What is going on? Maxaad haysaan?" Xaqiina u leeyihin, cid u diidi kartayna male. Laysan isdhihin communitygan hebelaa iskale, hebelaa iskale, hebel ma laha. Anigu markaan 501(c)(3) soo qaaday aan community ku furaya, waxaan dowladda u sheegay inaan dadkayga wax u qabanayo. Communitygna wuxuu ku dhisan yahay waa dadka ee ma aha qofka meesha ka taliya ma aha. Marka sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meel walba community ka furan, inay communitygaas iyaga ka mid yihiin, Waayo, community marka loo leeyahay waa dadka maahan ilbaabkaas furan maaha, inay la xisaabtamaan, ay ka warhaayaan, ayna dhiirigelin sameeyaan. Tan kalena waxay tahay marka la yidhaahdo workshopyo imaada ama tababaraa jira imaada, inay ka qayb galaan, aysan fiirinin keliya gift card maa la bixinaya, maxaa la bixinaya, aysan fiirin oo ay fiiriyaan faa'iidada kale ka soo galaysa ee ka dambaysa.
Insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Halkan waa Runta News, waa walaalkiin Xasan Toob, alustaad Cali Ibraahim. Aad umahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.